Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Qodobada aynu idinkugu hayna waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ka carooday tallaabo ay qaadeen xubno ka tirsan xukuumaddiisa, lagana yaabo inuu xilalka ka qaado. Mucaaradka dowladda federaalk oo arrin aan la filayn kala kulmay Imaaraadka Carabta. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid a hogaamiyaha Jubbaland oo laga mamnuucay qaar ka mid a deegaanada maamulkiisa. Maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaynu idinkugu haynaa. Sarkaal xil sare ka soo qabtay hay-adda NISA oo fashiliyey cidda ku lugta lahayd qaraxyadii lagu weeraray Hotel Saxafi iyo isbeddel lagu sameeyey taliyaal ciidan kadib qaraxyadii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba daawadayaal. Ku soo dhawow Dilaal. Abka Dilaal waxa uu kaa caawinayaa inaad wax iska iibiso ama aad iibsato adigoo gurigaaga jooga. Si fudud isaga iibi. Geli sawirka shayga aad iibinayso. Geli faahfaahinta shayga aad iibsanayso. Ku dhufo post. La hadal iibsadaha ama iibiyaha adigoo isticmaalaya qaybta wadahadalka, lana wadaag sawirro iyo locationka. Ka dejiso abka Dilaal Google Play Store. Mar kale kulan wanaagsan, waa Isniin 12-ka Nofembar sanadka 2018-ka. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu ka carooday tallaabo ay qaadeen xubno ka tirsan xukuumaddiisa, iyadoona laga yaabo inuu xilka ka qaado, sida uu ku faahfaahinayo Daahir Faarax.
Xog ay heshay Warqaad waxa ay sheegaysaa in khilaaf cusub uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid a wasiiradiisa, kadib Kheyre markii uu ogaaday in arrimo siyaasadeed uusan ka warqabin wasiirada qaar ay ku lug leeyihiin. Kheyre ayaa ka xumaaday laba ka mid a wasiiradiisa markii ay faragelin uusan ka warqabin ku sameeyeen doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey xaalado siyaasadeed oo cakarin ay ka jireen. Wasiiradan ayaa la sheegay in olole aysan ka warqabin nabad iyo nolol ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha, ayna markaasi la safan yihiin mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aysan wadan Villa Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay Warqaad in wasiiradan ay macquul tahay in xilalka si deg dega looga qaado iyadoo aan la shaacin tallaabada lagu soo eedeeyey. Sarkaalka aan la hadalnay oo aan magac dhibin labada wasiir waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha ay isku qabteen arrinta Koonfur Galbeed oo keliya, balse ay macquul tahay in faragelinta arrinta uusan ka warqabin ra-iisul wasaare Kheyre xilkooda ku waayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegaa si joogtaa inuu uga warqabo shaqooyinka ay hayaan wasiiradiisu, waxaana arrintan Koonfur Galbeed ay ku noqotay mid filawaaya, taas oo qasab ka dhigaysa labadan wasiir oo aan la magac dhibin xilkooda inay waayaan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku hungoobay faragelin ay ku sameeyeen doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ay dooneyso in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho ay maamulayso dowladda Soomaaliya si uu u soo baxo nin taageersan xukuumadda nabad iyo nolol.
Qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa daawadayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid ka guulaysanaysa mucaaradkeeda, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta ay la safatay dowladda dhexe. Waa kan mar kale Daahir Faarax.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa inay iska diiday dalkeeda inay ku shiraan amaba kulan ay ku qabsadaan xubnaha mucaaradka kuwa dowladda federaalku ay qeyb ka yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Tallaabadan oo mid la yaab leh ku noqotay mucaaradka Villa Soomaaliya ayaa ka dambeysay kadib markii dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadku ay si hoose ugu heshiiyeen in la soo celiyo xiriirkii labada dowladood, si taasi loo gaarana Imaaraadku ka fogaado waxyaabaha isku dhaca keeni kara oo ay ka mid tahay inay la shaqeeyaan mucaaradka dowladda oo ay ka mid yihiin xubnaha dowlad goboleedyada. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa lagu waday magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta inay ku yeeshaan shirweyne looga soo horjeeda dowladda federaalka, balse waxaa la sheegay taas inuu fashiliyey Imaaraadku kadib markii si cad xubnahan ugu sheegay inaysan macquul ahayn waddankooda in lagu qabto kulamo looga soo horjeeda dowladda federaalka. Imaaraadka.
Ayaa weli saameyn xooggan ku leh siyaasadda Soomaaliya, walow uu wax badan ka bedelay qaabkii uu ku wajihi jiray arrimaha siyaasadda, iyadoo dowladda Imaaraadku ay doonayso inay soo celiso xiriirkii wada shaqeyneed oo ay la lahayd dowladda Soomaaliya. Intii dowladda Soomaaliya aysan jarin xiriirkii kala dhexeeyay Imaaraadka, magaalada Dubai waxaa lagu qaban jiray shirar joogta ah oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, balse hadda waxaa yaraaday in kulamo lagu mucaaradsan yahay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo lagu qabto gudaha waddanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid ka guuleysanaysa xubnaha mucaaradka ku ah, maadaama waddanka Imaaraadka Carabta oo la aaminsanaa inta badan inuu maalgeliyo mucaaradka dowladda hadda ay u muuqato Villa Soomaaliya inay la heshiisay. Dowladda Sacuudiga ayaa ra'iisul wasaare Kheyre kala heshiisay in la dhammaystiro heshiiskii dekedda DP World ee magaalada Berbera, waxaana dhanka kale Imaaraadka la hordhigay shuruudo badan oo ku aadan arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin inaysan Imaaraadku la shaqeyn mucaaradka dowladda. Waxaa suurtagala in labada dowladood miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan si loo dhammeeyo khilaafka iminka u dhexeeya waa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana labada dowladood haddii ay dhammeeyaan khilaafku u dhexeeya meesha ka bixi doona taageerada ay helaan xubnaha mucaaradsan dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Imaaraadka Carabtu la sheegay inay hakisay dhaqaale ay ku maalgeli lahayd Shariif Xasan Sheikh Aadan si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Taas ayaana ugu dambeyn sababtay Shariifku inuu tanaasulo.
Qodobo kale oo ay ka mid yihiin Axmedoobe oo laga mamnuucay qaar ka mid a deegaanada maamulkiisa ayaa nagu soo fool leh, balse markan taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed, ayaa ku eedeeyey saraakiil sare oo ka tirsan NISA inay ku lug lahaayeen qaraxyadii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu Jenaraal Cabdalla Cabdalla ku sheegay in ilo muhiima ay u sheegeen in saraakiil sare oo NISA ka tirsan ay ku lug lahaayeen qaraxyadii argagixiso ee Jimcihii lasoo dhaafay lala eegtay Hotel Saxafi, isagoo intaa ku daray inuu ka xun yahay arrintaas. Taliyihii hore ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa xilka laga qaaday iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ka xayuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidamada ee uu haystay markii lagu soo eedeeyey inuu u gefay nidaamka dowladnimo kadib wareysi uu siiyey VOA-da. Jenaraalka ayaa markii xilka laga qaaday kadib noqday dibad joog, waxaana uu faafiyaa mararka qaarkood warar la yaab leh oo ku saabsan hay-adda NISA oo sanado badan uu ka mid ahaa madaxdeeda, isagoo ku doodaya in Al-Shabaab ay gacan siiyaan. Dhinaca kale, taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa isku shaandhayn ku sameeyey taliyayaasha qeybaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona isbedeladaas uu ku soo beegmay xilli Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho oo ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn. Taliyayaasha uu saameeyey isbeddelka waxaa ka mid ah taliyayaasha qaybta galbeed, Weliyo Cadde, qaybta bari iyo bartamaha. Waxaa kaloo taliyayaal cusub loo magacaabay saldhigyada degmooyinka Yaaqshiid, Dharkiinley, Holwadaag iyo Hiliwaa. Isbedelada joogtada ah ee lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaana inta badan wax weyn ku soo kordhin xaaladda amni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkaynu soo gaarnay. Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaa laga mamnuucay qaar ka mid ah deegaanada maamulkiisa. Haddaba maxay tahay sababtu? Waxaa warbixintan ku eegaya wariyahayaga Daahir Faarax.
Xilli xiisad siyaasadeed oo isdiidan ay u dhexeyso dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka hoos shaqeeya ayaa dowladdu waxay adeegsanaysaa tallaabo kasta oo lagu soo xerogeli karo hogaamiyaasha maamulada ama looga takhalusi karo xilka ay hayaan. Iscasilaadii Shariif Xasan Sheikh Aadan kadib, dowladdu waxa ay ku dhiiratay xoojinta dagaalka siyaasadeed ee maamul goboleedyada si meesha looga saaro isbarbaryaaca. Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland ayaa hadda loo dhigayaa xeelad uusan ku dhaafi karin magaalada Kismaayo oo ah xarunta maamulkiisa uu hadda ku shaqeeyo. Culeysyo ayaa ka jira safaro uu ku tegi lahaa qaar ka mid a deegaanada maamulkiisa, siiba gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe uusan ka soo degi karin afar garoon diyaaradeed oo ku yaal gobolka Gedo, taas oo sheegay inay sababtay khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo cabashooyin shacabka gobolka Gedo ay ka qabaan. Faarax Cabdinuur Turac oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin Axmed Madoobe iyo maamulkiisu inay yimaadaan deegaanada gobolka Gedo.
Waxaana uu tilmaamay inuu damacsan yahay garoomada diyaaradeed ee deegaanadaas inuu keeno ciidamo ka tirsan Raas Kaambooni, kuwaas oo aan loogeyn ciday ka amar qaataan, sababi karana in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya laga celiyo garoomadaas.
Saddexan degmo oo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Baardheere in ay yimaadaan, ciidamana keenaan, eeraboradoodana ay maaragtay la wareegaan, si ay dowladda federaalka ugu mamnuucaan gebi ahaanba Jubbaland, deegaanada Jubbaland. Waxaan digniin u dirnay maamul ku-sheega Axmed Madoobe iyo fikirka khaldan oo iska dhaadhiciyeen. Si aad loo socoto, saddexdaas degmo waxaa gacanta ku hayo ciidanka dowladda federaalka ah. Wax kale oo ciidamo oo hadda joogo oo Jubbaland ay leedahay, daraawiish ama jiraan ama boolis ah, si buuxda waxaa ugu haya ciidanka dowladda federaalka ah. Dowladda iyo duulaanka ku yihiin ciidankeedii baa joogo. Waxayna isku dayayaan inay ciidamo Raaskambooni ay keenaan oo indho xiran oo waxa yihiin aan la aqoon, oo halkaas maaragtay si ay dowladda ugu dhibaateeyaan oo eeraborada iyo maaragtay meelaha muhiimka ay degaan. Annaguna arrintaas inaana ka aqbalin baan u gudbinay, haddana waa u gudbinaynaa inaana ka aqbalin kana aqbali doonin.
Guud ahaan intaas aynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Intaynu mid lamida ku kulmayno daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Kusoo dhowow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar siina share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaalo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.